Aanu eegno qodobada ugu muhiimsan warbixinteena caaway oo ah habeen Khamiis ay sii baxayso oo Jimco ay soo gelayso, Disembarna waxay kaga beegan tahay 11, waa 2025-ka. Qodobada ugu muhiimsan warbixinteena caaway waxaa ka mid noqon doona xaaladda Gaza. Xamaas waxay soo bandhigtay markaa aragti gaar ah oo ku saabsan sida ay u aragto hubka dhigisteeda. Sidoo kale muxuu ka yiri markaa arrinkaasi Khalid Mashaal oo ah madaxa Xamaas ee arrimaha dibadda? Sidoo kale waxaa jira baaritaan faahfaahsan oo Aljasiira ay ku muujinayso in Israa'iil ay weeraro ay ka fulisay Gaza gudaheeda 51 maalin oo ka mid ah 62 maalmood oo xabajoojintaasi ay jirtay. Ma dhabbaa arrinkaasi? Maxaase ka runa xaqiiqada arrinkaasi? Sidoo kale maxaa ka soconaya Congo? Sida laga soo warinaya marka Congo, waxaa la wariyey 400 oo rayid ah in lagu dilay bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, gaar ahaan gobolka South Kivu, iyadoo rabshaduhu ay sii kordhayaan. Faahfaahinta qodobkaasina wuxuu ka mid noqon doonaa qodobadeenna caawa. Dhanka kale, maxay tahay xaaladda uu ku jiro madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo laba xaaladood oo adag wajahaya, cadaadiska Maraykanka iyo welibana duqeymaha Ruushka? Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan muuqaalkeenna caawa. Inkastoo xabajoojinta Gaza si rasmi ah loogu dhawaaqay Oktoobar 10-keedii, haddana xaqiiqadu waxay si cad ay u muujinaysaa in dagaalkaasi uusan dhicin ama uusan istaagin sida warqadaha siyaasadeed ay sheegayaan. Sida ay baaritaan faahfaahsan ku muujinayso Aljaziira, Israa'iil waxay weeraro ay ka fulisay marka Gaza gudaheeda 51 maalin oo ka mid ah 62 maalmood oo xabajoojintaasi ay jirtay, taasoo micnaheedu ay tahay in ku dhowaad maalin kasta oo kale ay Gaza ay la kulmaysayba rasaas, duqeyn ama weeraro ka dhan ahba shacabka ku haray gudaha dhulkaasi goodoonsan. Warbixintu waxay muujinaysaa saddex kalandhar oo Oktoobar, Novembar iyo welibana Disembar ah oo lehba goobo casaan ah oo lagu calaamadeeyey maalmaha ay weeraradu ay dhaceen. Cirif kasta oo ka mid ah kalandarkaasina wuxuu u muuqdaa sidii qof farshaxan ku muujinaya tirada dhiigga maalin kasta u qubta, taasoo u rogaysa marka xogtan mid ka badan tirakoob oo keliya. Waxay noqonaysaa marka muuqaallo xanuun leh oo muujinaya sida dagaalku uu usii socdo iyadoo xabajoojin lagu jiro. Waxa ugu muhiimsan ee laga bartay xogtan waa xabajoojinta magaceeda la haysto, balse ficilkeedu uusan jirin. Inta badan maalmaha markaa Gaza waxay la kulantay weeraro, halka dowladda Maraykankana ay ku jirto muuqaal si joogtaha u adkeynaya in xabajoojintu weli ay sii shaqaynayso, taasi oo tusinaysa markaa farqiga ka dhexeeya hadalka diblomaasiyadda la yiraahdo iyo xaqiiqada ka jirtaba dhulkaasi. Sawirka la socda marka warbixintan wuxuu si muuqata uu u tusinayaa sida tirada maalmaha weerarada ay u dhaceen kuwa aan waxba laga soo sheegin, taasoo micnaheedu ay tahay in xabajoojintu ay ku dhowdahay inay noqoto erey siyaasadeed oo maran, iyadoo uusan jirin maalmo badan oo nabad dhab ah laga hadlayo. Warbixintu waxay sidoo kale ay ka turjumaysaa sida Gaza oo durba la daalaadhacaysa go'doon, burbur iyo abaar gargaareed ay usii wiiqayaan weerarada soo noqnoqonaya ee militariga Israa'iil, arrin sii adkaynaysa markaa macquulnimada inay jirto nasasho ama nabad looga baahnaa dadka rayidka ah. Dhanka kale, haddii aanu booqanno markaa Xamaas, waxa iyaduna ay soo bandhigaysaa aragti gaar ah oo ku saabsan sida ay u aragto hubka dhigisteeda, iyadoo xaaladda xabajoojinta Gaza ay marayso marka marxalad xasaasi ah, gaar ahaan maadaama wadahadalada loo gudbinayo wejiga labaad ee heshiiska. Wejiga hore ee heshiiska oo diiradda lagu saarayayba isweydaarsiga maxaabiista ayaa gabagaba ku dhow, inkastoo warbixino sheegaya in Israa'iil ay jebisayba heshiiskaasi, sida xadidaadda gargaarka la gelinayo Gaza. Khalid Mashaal oo ah madaxa Xamaas ee dibadda ayaa sheegay marka in ururku uu doonayo ogolaanshaha Maraykanka si hubkooda si nabad ah loogu kaydiyo oo loo ilaaliyo iyadoo aan la adeegsan. Wuxuuna ku tilmaamay marka in hubka dhigis buuxda ay la mid tahay in nafta laga saaro ururkaasi. Wuxuuna adkeeyey marka in Gaza ay u nugushahay Israa'iil, sidaas daraadeedna ay Xamaas ay soo jeedinayso qorshahan si looga hortago dagaal kale oo dib u bilaabma, loogana gudbo wejiga labaad ee qorshaha oo ku saabsanba in Israa'iil ay ka baxdo Gaza iyo in la joojiyo dagaalka. Dhexdhexaadiyaasha ayaa arrintan waxay kala hadlayaan Maraykanka, waxayna filanayaan marka taageero ku wajahan sida Israa'iil lagu qasbi lahaa inay heshiiskaasi ay raacdo.
Dhanka kale, Israa'iil weli si buuxda uma aysan fulin waajibaadkeeda ku saabsan gargaarka bini'aadantinimo, taasoo kaga sii daraysaba xaaladda Gaza, gaar ahaan xilligan duufaanada ba'an ay ka soconayaan gudaha Gaza. Horey waxaa u jiray xabad joojin uu Trump dhexdhexaadiyey oo burburtay kadib wejigii koowaad oo sababayba khasaaro badan. Xamaas waxay si cad ay u diidan tahay markaa hubka dhigis buuxda ama in quwad caalami ah ay la wareegto hubkeeda, waxayna doorbidaysaa markaa in hubkeeda la qaboojiyo ama la kaydiyo inta lagu guda jiro markaa xabad joojin waqti dheer ah, iyagoo ku adkaysanaya in damaanadaha ay bixinayaan ay noqdaan kuwa Falastiiniyiin ah. Mas-uuliyiin Turki ah ayaa iyaguna waxay ku adkaysanayaan in arrintu ay u baahan tahay taxadar iyo xiriir macquul ah oo aan la samayn karin hubka dhigista degdega ah. Qorshahan wejiyada badan ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee la ansixiyey Oktoobar 2025 wuxuu ku qasbayaa Xamaas markaa inay hubka ay ku wareejiso ciidamo nabad ilaalina, arrintaas oo Israa'iil ay u aragtaba inay tahay hadafka ugu weyn ee dagaalkaasi, islamarkaana la xiriirta in maamulka Gaza lagu wareejiyo khuburo maamul ah, halka laga raaci lahaa marka qorshaha Mareykanka ee loogu yeerayba guddi nabadeed. Xamaas waxay ogolaatay inay maamulka ay wareejiso, balse waxa ay diidan tahay weli in gebi ahaanba ay ka tanaasusho saameynteeda siyaasadeed. Ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa tan wuxuu ku tilmaamayaa marka waqti aad iyo aad xasaasi u ah, iyadoo wadahadallo xoogan oo Mareykanku uu hogaaminayo ay weli ay soconayaan. Dhanka kale, haddii aanu booqano marka dhankaas iyo Congo, rabshadaha ka soconaya bariga Congo waxa ay markan ay gaareen marka heer kale oo murugo leh, iyadoo in ka badan 400 oo qof oo aan waxba galabsan, haween, caruur iyo dad waayeel ahba ay ku nafwaayeen howlgallada culus ee M23 oo sii baahinaya gumaadka muddada dheer ee gobolkaasi ka jiray. Magaalada Uvira oo istaraatiiji ah islamarkaana xudun u ah isku socodka ganacsiga iyo dadka deegaankaasi ayaa hadda waxay u muuqataa sidii magaalo si buuxda loogu gebi bixinayo dagaal ay rayidku ay ku waayeen difaac iyo daryeel midkoodna. Dhimashadu ma ahan keliya tiro, balse waa sawir ka turjumaya qoysas burburay, caruur waayay waalidkood iyo bulsho ku tumanaysa darxumo. Barakaca ka dhashay marka weeraradan ayaa gaaray heer ay kumanaan qof ay ku hoydaan meelaha ciriiriga ah ee caafimaad darrida iyo cudurradu ay ka dhex fidaan, halka gabdhaha iyo haweenkana ay wajahayaan hanjabaadiyo iyo tacadiyo galmo oo kasii daraya xaaladda bini'aadantinimo ee halkaasi ka jirta. Waxaa murugada sii kordhinaya marka waa in rabshadahan ay dhacayaan iyadoo toddobaad un laga joogo heshiis nabadeed oo Maraykanku uu ka shaqeeyey, heshiis si heer sare ah loo soo bandhigay balse aan wax tashi ah lagula samayn kooxaha ugu adag ee dhulkaasi ka dagaalamaya sida M23. Sidaas daraaddeed marka xabad joojintu waxay noqotay keliya warqad ku qoran Washington, balse aan waxba ka tarin xaqiiqada dhiigga iyo barakaca ka soconaya South Kivu. Congo iyo Ruwanda ayaa iyaguna waxay isku eedeynayaan, mid walba waxa uu sheeganayaa in kan kale uu jabinayo heshiiska. Dhanka kale, dadka bariga Congo waxay u muuqdaan kuwo ku dhexdhacayba dagaal aan lahayn cid u damqanaysa, halka Human Rights Watch ay ka digaysa marka in heshiisyada aan laga fulin karin ay u ekaan karaan keliya hadallo qurux badan oo aan waxba ka bedeli doonin nolosha dadka dhulkaasi. Inkastoo safaaradda Maraykanka ee Kinshasa ay ku baaqdayba in dagaalkaasi la joojiyo, haddana hadalkaasi wuxuu u muuqdaa mid aan gaadhinba dadka ku jira buuraleyda Uvira iyo welibana Bukavu, kuwaas oo jirkooda uu ku dhadhaminayaba khasaaraha dagaalka maalin kasta. Dhanka kale, haddii aanu booqano marka dhankaas iyo Ukraine, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa wada hadallo degdeg ah oo uu la yeelanayo hogaamiyaasha ku dhow 30 dal oo taageersan Ukraine si uu u helaba shuruudo nabadeed oo ka wanaagsan kan hadda, iyadoo Ruushku uu kordhinayo welibana weeraradiisa military, halka Maraykanku uu sidoo kale uu ku hayo cadaadis diblomaasiyadeed. Zelenski wuxuu isugu keenay markaa iskaashatada diyaarka u ah kulankan kadib markii uu la hadlay ama wadahadal uu la yeeshayba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo kansalarka Jarmalka Friedrich Merz. Xulafadiisa Yurub waxay adkeynayaan marka muhiimadda ka hortaga dalabaadka badan ee Ruushka oo ay u arkaanba kuwo aad u fog, kuwaas oo Maraykanku uu u muuqdo inuu taageerayo, iyagoo tilmaamaya khataraha amniga qaaradda Yurub. Ruushka ayaa kordhiyey marka isaguna weeraradiisa agagaarka Pokrovsk ee Donetsk, isagoo diyaarinaya 156,000 oo askari oo loogu talagalayba weerar farsamo oo weyn si ay u qabsadaan xarun muhiim ah oo sahayda ciidana.
Trump ayaa Ukraine ku boorinaya marka inay u fiirsato dhabka dhulkaasi looga hadlayo, isagoo xusay in Ukraine weli gacanta ay ku hayso inta badan dhulkeeda, inkastoo Ruushku uu qabsaday keliya 0.2% sanadkan sii dhammaanaya ee 2025. Zelenski wuxuu ku adkeysanayaa marka inaan dhul la siin doonin Ruushka, maadaama dastuurka Ukraine uu arrinkaasi uu mamnuucayo. Ukraine waxay qaadaysaa marka weeraro drones ah oo ballaaran iyaduna, oo sababayba in garoomada diyaaradaha ee Moscow ay howlgab noqdaan saacado fara badan, iyadoo Ruushku uu ku waayeyba in ka badan 1000 gaari oo gaashaaman tan iyo Oktoobar agagaarka Pokrovsk. Koongareeska Mareykanku isaguna wuxuu meel mariyey markaa miisaaniyad difaac oo 901 bilyan oo dollar ah, oo 400 milyan oo dollar loogu talagalay Ukraine, taasoo xadidaysa awoodda Trump inuu hoos u dhigo tirada ciidamada Mareykanka ee Yurub. Kansalarka Jarmalka Friedrich Merz ayaa isaguna wuxuu sheegay in tani ay tahay marka waqti go'an, isagoo beeniyey wararka sheegaya khilaaf, isagoo caddeeyey in Ukraine ay yihiin kuwa go'aansanaya arrimaha dhulkooda. Kiev iyaduna waxay qorsheynaysaa markaa wada hadallo laba geesooda toddobaadka soo socda iyo inay soo gaarsiisaba Washington soo jeedimo nabadeed oo wax laga bedelay, iyadoo isku dayeysa marka inay miisaanto difaaca dalkooda iyo fariimo dabacsan oo loo dirayo Trump. Ruushka ayaa sidoo kale wuxuu la wadaagay Mareykanka soo jeedin amni oo cusub oo uu dirayba wasiirkooda arrimaha dibadda Sergey Lavrov. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan marka muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiinna, subscribe inoo saara channelkeena, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysaanna like-ta inoogu kaalmeeya si dad badan oo kale uu u gaaro. Mar kale mahadsanidiin.